Waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, soo dhawaada meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa gabadhiiniya markale soo laabatee. Waa ciid mubaarak. Video ciid loogu talagalay waaye. Meeshana cilaan saar waxa la dhaha maarata ka socdo, gamco qurxiis ayaa ka socdo. Gabadha dhabaay cilaan ii mariyay, taleefon leba iila soo kala baxday bo. Marka alxamdulilah, cilaankayga saarana. Meeshaan wixii yararkaa isku soo gadanay waaye, aniga labadeeda. Maxaa la dhahaa maaragtay, intaana iska soo qabsanay, isku soo aadisanay, kasoo warama ma qurux badan yihiin. Aniga xijaabka iyo saakadaa leh isku soo match gareeyay. Style-ka xoogaa iskuma fiicnin, ma ogidino. Waa 6:40 aroortii, 2 saac salaada waa la gelayaa. Waa soo cararnay, waa soo baxnay. Heerkii inta family ka koobnaa oo soo baxday magaalada yaani maane. Waa kaana meeshaan ummaddu waa hurdaa ku nidhi, waa hurdaan. Hal hal qof iyo laba laba qof aa meelahaas soconay. Dukaamadii dhan waa wada xixiran yihiin, early morning waaye. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaa idinka soo salaamayaa Botswana, First Stone. Soo waa idinkaasna soo raacay. Hadal badan maxaan ma buuxshay walaala, maanta dhan ma hadli kariye. Hadalkiina anigana waa ku dhib qabaa walaa bilaa xabeeb. Anoo marka horeba iska cod xumaa, waxaa dhahay codaa wax saaraahe, intii yareed ugu jirtaba waxaa waaye meel kale le aadayaan. Maasha Allah, kaana ilmahaygi Ilaahay barakeeyo. Aniga always gadaal aa fadhiistaa for the safety oo ilmaha ah. Ilmaha oo maanta daaqadahay furfurayaan. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa lock-ga ilowdid, so waxaa waaye waa ku qasbanahay inaan la fadhiisto ayaga. Marka waa kana, waa soo soconaa meel meeshaan oo garden ah aa u soconaa oo lagu tukanayo. Weliga meeshaan kuma tukanin intaa Botswana joogay. Xerada qaxoontiga kusoo tukanayay. Hal ciido, ciida Carafa ahayd aa waxaa ku tukaday masaajidka. Intii kale xeradaas uu aadi jiray. Adeeg 2 saac iyo waxaa usoo socon jiraa kuleysaa salaada usoo tugto hooyo familigeyga aa lasoo ciido sanadkan. Laakiin waxaan dhahay saaxiibayaalow isdabara, inkastoo dhammaan familiga aa kalama maqnayn oo saddex qof leh meesha ku joognay, hooyo, aabo iyo laba iga yaryar leh jooga. Intii kale waxaa waaye caalamka labada gal. Mar haddii la waaweynaadaa ku dhahay laguma joojinayo, ma ogdo. Marka anigana kan meeshaana iskeena. Marka waa lays wada qeybiyey malaha labada masaajid iyo meeshaana loo qeybiyey. Dad yariisa meeshaan jooga markaas dhihina maxaa waaye Botswana dhan muslimiinteeda inta bas miyaa waaye. Ilmahayga ee hor socda iyo aabahood, alxamdulilah. Allah isku dhaafo, Allah isku barakeeyo, intiis haysatana Allah isku wanaajiyo. Aamintu waa dhankiina. Marka aniga dadka wax ma duubi aqaano, ilaah dadka waa ka cabsanaya. So inaad dadka ixtiraamtidna way fiican tahay. Inta oo lagu ixtiraamo, intaad dadka ixtiraamtid in ka badanaa lagu ixtiraamaa. Marka waa kaana culimadiina, waa kaana meesha ay ku tukanayaan, gabdhihiina waa kaana. Allahuma baarik. Intaasoo qof oo kala duwan oo waxaba isku ahayn ah waxaa isku keentay diinta Islaamka. Maxaa ka macaan intaasoo qof oo intaasoo qowmiyadood kale oo intaasoo wadanka soo kala jeeda inaa hal maalin meel ku wada tukatiin, iswada hagraysiin, salaanta iska qaadiin, isku farxdiin. Wallaahi wax ka fiican lama ma sheegi karaa ku dhahay. Ilaahay diinta Islaamka aa ku dhalanay hanagu dilo, hanoo adkeeyo. Waxaa ku dhahay inta naga lunsan Ilaahay noo soo hanuuniyo. Islaama ay soo koriyo walaal macaan, ani ayay korisaanahay weliba hal ayaa kori ima soo korin, ayay badan ay soo koriyo. Marka xoogaa ducada waa isku fiicfiicanaya u malaynaa, laakiin dee halkii hadalkaha aa isku aadin karinaa ku dhehe. Marka igu qaato channelkana i subscribe garee, ina like garee, ina share garee. Maxaa ku dhahayo comment qurux badanoo maaragtay oo igu soo aadiya ku dhahay si aan fadhiga uga soo kaco. Maalina waa soo noqonaa, bil waa soo noqonaa. Waa hadda goorma ay ugu dambeysa walaa 2 bil, 2 bilood ay sii socotaa inta iigu kiin dambeysay. Had salaadii waa laga baxay, maxaa la dhihi jiray, waa la duduceystay. Gabadhaana gacanteeda soo qabtay, abaaya cilaanka igu garaacday, fara buurbuurina dhahay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waa soo baxnay marka, baahiyaana haysay, laakiin subax waa meeshaan biyo leh gaaska iskaga dejina lee soo baxnay. Labadaas sawir qaadaa ku dhahay, sawir badan ma qaadin. Dukaankaana soo gale mar haddii aabahood la arka dee.